Gabdhood oo Soomaali oo yaryar ayaa dhintay kadib markay swimming pool ku qarqadeen biyihii markay dhex galeen kadib. Labada gabdhood waxaa lagu kala magacaabi jiray Caaisha oo 13 jir iyo Xamdi oo 7 jir ah. Labada ilmood ayaa aabahood iyo hooyada dalxiis u kaxeen kadib markii iskuulaadka Kenya la xiray. Waxay aadeen magaalada Mombasa ee dalka Kenya, gaar ahaan Nyali Beach ayay aadeen, halka ayay aadeen. Kadibna waxay degeen meel la dhihi jiray apartment la dhihi jiray Asia Apartment ayay degeen. Kadibna meesha ayay yacni ilmaha ku geeriyoodeen. Ilmaha aabahood wuxuu ku maqnaa raashin, hooyadan dharka ayay baangeenaysa. Kadibna labada ilmood ayaa hoos usoo degeen meesha.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkan daqiiqadaha yar ee kooban u socdo waxaan kaa doonayaa in aada la wadaagto hooyo walbo iyo aabbo walbo oo muuqaalkan isaga ah uu quseeyo. Saad hordhaca ku arkaysid, magaalada Mombasa, magaalo xeebeedka ee duleedka dalka Kenya, ayaa waxaan arkayay in haddeertaan ila wadaagay muuqaal ku saabsan gabdho yar yar oo weliba daahadooda ilaa haddeertaan cid ila wadaagtay aanan arag, laakiin under age inay yihiin la sheegay. Ayaa waxaa lagu sheegay in hooyadood ama waalidiintooda ilmahaas intay waxaa weeye ay soo wadeen inay keeneen goob dalxiis ah oo weliba ay ku taalo barkad ama swimming pool waxa lagu magacaabo. Waxaa la sheegay marka, xogta waan kula wadaagi doonaaye, weliba muuqaalkan wacyigelin u noqdaan doonayaa waalidiinta ciyaalka intay vacationka mise goobaha dalxiiska usoo wadaan, kadibna aan wax protection ah iyagoona u sameynin iska sii daayo, ayuu muuqaalkan anfacaya. Waxaa la yidhi waalidiinta intay ciyaalka soo wadeen, hooyada ama aabihii mise waalidka mid kamid ah baa soo wadeen, inay ku sii daayeen mise barkadii ciyaalka waxaa weeye ay geliyeen. Kadib maxaa dhacay haddaba? Marka bal muuqaalkan waxaan doonayaa inta yar uu socdo inaad muuqaalka noo like gareyso, subscribe sidoo kale aan naga hilmaamin, oo weliba aad saaxiibada naga maqan aada la wadaagto. Bal muuqaalka waa kani, hal mar ila daawo.
Gabdhood oo Soomaali oo yaryar ayaa dhintay kadib markay swimming pool ku qarqadeen biyihii markay dhex galeen kadib. Labada gabdhood waxaa lagu kala magacaabi jiray Caaisha oo 13 jir iyo Xamdi oo 7 jir ah. Labada ilmood ayaa aabahood iyo hooyada dalxiis u kaxeen kadib markii iskuulaadka Kenya la xiray. Waxay aadeen magaalada Mombasa ee dalka Kenya, gaar ahaan Nyali Beach ayay aadeen, halka ayay aadeen. Kadibna waxay degeen meel la dhihi jiray apartment la dhihi jiray Asia Apartment ayay degeen. Kadibna meesha ayay yacni ilmaha ku geeriyoodeen. Ilmaha aabahood wuxuu ku maqnaa raashin, hooyadan dharka ayay baangeenaysa. Kadibna labada ilmood ayaa hoos usoo degeen meeshaasna wax yacni securityna ma joogin, wax meeshaha ilaalinay ma joogin. Kadibna ilmihii waxay isdheheen, maadaama ilmo Nairobi ka imaada aysan mar walba wax dabaal iyo aysan arkinin, ilmihii biyihii ayay galeen. Kadibna biyihii oo deep ahaa oo 8 feet ahaa ayay labada ilmood meesha ku qarqadeen. Yacni waxaa laga rabay meeshaasoo kale dadka sameysanaya apartmentadaasoo kale dadka sameysanaya inay u sameeyaan security, maadaama ilmo yaryar iyo meesha qof walba uu soo degi karo. Maysan sameynin taas. Ilmihiina sidaa darteed ayay yacni naftooda kuwaan, waana laba ilmood oo isla dhashay. Kow horta labadaa waalid ayaan yani u tacsiyeynayna inuu Ilaahay badal kheyr qaba siiyo, labadooda ilmoodna kuwii jannada miraha u gura Ilaah uga dhigo. Marka haddaad tahay qof ilmo yarar haysta, rabana inuu ilmahooda dalxiis u kaxeeyo, please and please iska jir waxyaabahaas. Meelaha aad degi doontana iska jir. Waxaa jira meelo aan lahayn security iyo yacni wax ilaalinaya. Marka ilmuhuna waa il ilmo dhoorto. Marka haddaa ilmo yarar haysato oo inaad dalxiis u kaxeysa rabto, please waxyaaba qaarkood ka fikir. Insha Allah Ilaah noo badbaadiya awlaada.
Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno horto ha ka waraabiya ciyaalka yaryarka ah. Waa ciyaal sabi ah oo weliba aan dhihi karo mayna gaarin xilligii waxaa weeye kolley la dhihi lahaa ciyaalkaas dembi ayay xitaa leeyihiin. Waxayna sida culimmada aan ka maqalnay, qofka hadduu biyo ku dhinto inuu shahiid yahay ayay tahay culimmada ay sheegaan kasii fiican bu. Ilahi subxana wa tacala horta u naxariisto waalidiintoodina, samir iyo iimaan Ilaaha ka siiyo. Saa hadda arkaysid xogtan waxaan arkayay ayadoo weliba yani TV-yada qaar kamid ah dalka Kenya ay xitaa aada iyo aad yani waxaa weeye ay oga digayaan waalidiinta Soomaaliyeed iyo weliba kuwa waalidiinta kaleo xitaa waxaa weye ajaanibta kale ah in la lahaa ka digtoonaada oo ka fiirsada goobaha aad u dalxiis geynaysaan ciyaalkiina, oo weliba uga tacsiyadeeyeen ilmaha yaryarka ah ee weliba labada gabdhood ee halkaas ku dhintay la sheegay in looga tacsiyaday. Ilahi subxana wa tacala ha u naxariisto ciyaalkaas, waalidiintana samir iimaan iyo badal khayr qaba Ilahi subxana wa tacala ha siiyo. Waxaan intaa markii ka dambeysa aan leeyahay, horto goobaha dalxiiska ciyaalka loo geeyo, ha noqoto goobaha kaymaha la geeyo.
Ha noqoto goobaha waxaa weye sida hadda meelahan swimming poolka iyo weliba meelaha goobaha ciyaalka ay ku ciyaaraan, muxuu ahaay, waqtiga ay ku qaataan ha noqoto, mise goobo kale oo ka bedelanba ha noqotee, ciyaalka sideedaba meesha goobta la geenayo, horta waalidiinta badanaa waxaan dhihi lahaa waxaad ka taxadirtaan security-ga. Wax ka muhiimsan ma laha in cunugaaga, gabadhaada mise wiilkaaga mise ciyaalkaaga inaad waxaa wey horta sida hadda gabadha sheegto runteeda waa ilmo dhowrto ciyaalka. Ciyaalka sidoodaba carruurta waa ilmo dhowrto. Hadda maanta hadaad tiraahda maanta hore ishaan ku hayaa, ilaa man raxima rabbi moogiye, hadda waxaa wey say ku badbaadaan way yar tahay. Dadka qaar waxaan arkaya lahayn qadarta wuxuu Ilahay qoraa ku dhacayo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi dadaal, anna waxa wey waan kugu taageerayaa, laakiin laguma dhihin waxaa weeye ciyaalkaaga iska fasax, meeshaa doonta gee, saa doonta yeel, waxaa weeye waqtigiisu ku dhimanaya. Waxyaabahaas adiga hadda waxaa weye kolley malakulmowdka laguma dhihin adiga waxaa weeye dadaalayni, adigoo dadaalayabu nafta kaama qaad, yani waxaa weye ciyaalkaaga ma dilaa laguma dhihin, laakiin waxaa lagu yidhi dadaal baa lagu yidhi, dadaal oo waxaad ku dadaashaa caruurtaada si yani security-gooda aad u ilaalin lahayd. Ciyaal hadda waxaa arkaysaa maalin dhaweyto muuqaal waxaa arkaya viral noqday, weliba hooyo Soomaaliyeed oo ciyaalkeeda intay waday ay ka kari weyday in muddo ah waxaa weye ay ku haysay guriga, ay ku lahaayeen hooyo waxaan doonaya inaad dalxiisna geyso. Ma naqaano ma odayga isku maseersanaayeen, ma si kalaa siyaabo kalaa jirtay, ma naqaano. Way soo waday magaalada Muqdisho, kolley waa taqaaniin aan umalay ah, waxaa weeye beerta loo yaqaano beerta maxay aheeday Banaadir ayay macnaha keentay. Meeshaas waxaa ku jiro waraabo oo miciya xitaa waxaa weeye miciyiis intay leeyihin aad la yaabayso, la carbiyey sida dadka qaar leeyihiin waade waa la carbiyey, laakiin waraabo la carbiyey uma ekeen. Waraabo hadda kolley ma aqaana dhown hadda wax miciyaha loogu dhaafay inuu ku jiro halkaas, weliba haddana loo sii gashtay ma naqaano. Weliba haddana kaaga sii darane, adduunyada kale maanta waxaa weeye xitaa waxaa la sameeyaa double fence loo sameeyaa, muxuu ahaye laba yacni xitaa waxaa loo sameeyaa albaab oo kale, mise yani hadduu xitaa meeshaas kan koowaad soo jibiy, kan labaad, kan saddexaad camala yani waxaa weeye loo sameeyaa. Laakiin waxaan arkayay waraabihii oo ciyaalka ay docda yani gacanta intay oga gashteen oo ay wax inay sisiyaan ay rabaan, ayuu hal mar gacantii iyo wixii dhanbo hal mar isla gashtay, afka isla gashtay. Waxaa jira marka in waalidiinta in looga diga la rabo, sideedaba meesha aad tegaysid waa inay security lahaataa, meesha aad tegaysid waa inay protection lahaataa. Haddii xitaa waxani yani hadda ciyaalka markay qarqanayeen ee swimming poolkaas waxaa weye tii Allah ugu timide, laakiin halkaasi markay galayeen waxaa la raba kaamirooyinka iyo sidoo kale securityga meesha joogo inay isla markiiba u feejignaadaan wax walba oo dhaqdhaqaaqa meesha wax ka dhacay inay la socdaan. Waxaad arkaysaa in asbaabta ugu weyn ee weliba hadda maanta hadday ubadka noqoto, hadday noqoto yani waxaa weeye waalidiinta laftirkooda goobaha ay tegayaan in asbaabtooda yani waxaa weeye loo sababeyna laleeyahay, waxaasoo dhan waxay ku dhaceen waalidiinta yani waxaa weeye ka digtooni la-aantooda ku dhacday. Marka waxaan leeyahay waxay tahay ilmaha yararka haddeertan way dhinteen. Dalka Kenya maalmaha damban waad ogtihiin waxaa kusoo batay xitaa iskaba dhaaf hadda meesha ciyaalka la geeyey. Adhan horta kolley Nyali Beach ani weligay ma tegin, meelaha weligay arkayna maaha, laakiin in yani waxaa weeye maalmaha dambe waxaan arkayay xitaa qolyo xitaa waxaa weye Ugandese ah iyo kuwa South Sudanese miya oo xitaa laftirkooda waxaan arkaya lalahaa ciyaalka xubnahooda ka ganacsan qaar kamid a la sheegayo oo meelahaas muxuu ahaaye Kenyadaas hoose, meelahaas coastiga hoose waxaan arkaya lalahaa kuwa xitaa lagu qabtay ciyaal ayagoo xadayaan xitaa. Waxaa arkaysaa marka in waxyaabo fara badan ay jiraan. Keliya ma aha ciyaalka in kaymaha iyo meelaha ku dabaasha la geenayo inay ku dhimanayaan maaha. Xitaa ciyaalkaaga meelahaad goobaha dalxiis markaad geyso waa in xitaa waxaa weeye taxadarka aad badisaa mar walbaba, in xitaa waxaa lagaa hoos bixin kara xitaa inaad mararka qaar aad ogaato. Ilahi subxana wa tacala u naxariisto, naxariistii janno Ilaha ka waraabay ciyaalka yaryarka ah, bedel khayr qaban Ilahay waalidiintii waxa weye ka baxeen Ilahay ha siiyo. Muuqaalka intaan kusoo meraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono qule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.